Saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan ciyaaryahan Cabdikariin Cabdalla Quwaay, kaasoo diyaar garow adag ugu jira kulanka weyn ee kooxdiisa Horseed ay wajihi doonto naadiga Muqdisho City Club. Waa kulan kala baxa labada kooxood ay wada ciyaari doonaan. Midii adkaata ayaana horyaalka sanada 2021 loo gacan geli doonaa. Inta aan muuqaalkiina u gudagalin, inagu dhiirgelin inaan like inoo saarto muuqaalkan si ay saaxiibo badan u arkaan muuqaalkan, una share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Qubaay waa ciyaaryahan kusoo guuleystay hore horyaalka Soomaaliya Premier League waayiisii quruxda badnaa ee kooxda Dekadaha, laakiin sanadkan wuxuu rabaa inuu ka run sheego riyooyinka ay ku riyoonayaan kooxda Horseed. Horseed oo muddo ugu dambeysay horyaalka ayaanu Qubaay diyaargarow adag ugu jiraa inuu u gacangeliyo. Waa mid kamid ah mishiinada qadka dhexe kooxda Caabiye Maalin Horseed. Qubaay iminka wuxuu bilaabay diyaargarow dhan walba ah, haddii alay tababarka kooxda Horseed iyo haddii ahaa qaab dhismeedka jirkiisa. Muuqaalada sidaad ugu jeedaan, wuxuu markaan diyaargarow ugu jiraa kulanka MCC, isagoo u galay jirdhis ama xarumaha jirdhiska gym-ka. Si lamid ah tababarka ayaa usii dheera kooxda Horseed, taasoo ku tusinaysa in awoodiisa ugu badan uu iskugu geynayo sida Horseed ay ugu guuleysan lahayd xil ciyaareedka horyaalka Soomaaliya Premier League, taasoo muddo ugu dambeysay muddo 40 sano ah. Kuwa markaad maqasho waxaa kugu soo dhacay mid kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe ugu fiican horyaalka Soomaaliya Premier League iyo dalkeena Soomaaliya. Waa nooc ciyaaryahan ku wanaagsan qalbada dhexe, kaasoo abuura kubadda, kaasoo sidoo kale dhali karaa, xitaa samey karaa ciyaartooyda kasoo horjeeda ayuuna maaweeli karaa ciyaaryahan Quwaaye. Quwaaye ayaa waqti yar la jooga kooxda Cabiye Maalin Horseed, isagoona awoodiisa markaa iskugu geenaya siday ugu guuleysan lahayd horyaalka Soomaaliya Premier League. Horyaalka ilaa iminka lama shaacin waqti la ciyaari doono kulanka play offka ee labada kooxda MCC Horseed, laakiin dhawaanahan ayaa la shaaci doonaa maalintii la ciyaarayo. Sida dadka badi ay qabaan, toddobaadkan dhexdiisa ayaa maalin laga ciyaari doonaa horyaalka kulanka kala baxa MCC Horseed. Quwaayna wuxuu ka mid yahayba ciyaartooyda ugu firfircoon kooxda Horseed. Silamid Horseed waxay haysataa dhowr kaloo ciyaaryahan oo ka mid yahay Faraan Xidig, Ibraahim Rasta, Hanadkey, Maadshine iyo dhowr kaloo ciyaaryahana ayaana u jooga kooxda Horseed. Haddaba Quwaay diyaargarowga u galay kooxda Horseed inuu ka run sheego riyooyinka ay ku riyoonayaan, miyuu u rumey karaa? Aragtida waa inoo muhiim qaybta hoose.